Ujeeddada shirkan laba geesoodka ahaa oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu heliyey ku-xigeenkiisa, ayaa ahaa dardargelinta doorashooyinka golayaasha deegaan ee dhowaanta lagu wadan ay ka dhacaan degmooyinka Puntland. Guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa shirka la wadaagay meesha ay wax u marayaan iyo inay farsamo ahaan diyaar u tahay qabashada doorashada golayaasha deegaan. Kulanka beesha caalamka iyo Puntland kadib, madaxweynaha Puntland ayaa xusay in shirkadu diiradda saarayay xaaladda guud ee dalka, xal u helidda abaaraha iyo sidii beesha caalamku ay kaalin taageero oo muuqata uga qaadan lahayd doorashada golayaasha deegaanka Puntland ee dhowaanta lagu wada in la qabto.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ah in kulankan maanta uu ka qabsoomo 18-ka Oktoobar magaalada Garowe, ay nagala soo qayb galeen safiirada Qaramada Midoobay, African Union, IGAD, EU, Maraykanka, Ingiriiska, Sweden iyo Norway. Waxaa runtii uu ahaa kulan laba qaybood isugu jiray. Kulan qeybtiisa hore ahaa kulan looga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan arrimaha Puntland ee dhinaca abaaraha iyo horumarka ka socday, iyo kulan kale oo ay nagala qayb galeen dhinaca dowladda iyo TPEC oo isna ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo sidii meesha wax marayaan iyo waxyaabaha ka dhiman ay qacan uga geysan lahayeen. Runtii kulan wuxuu ahaa miro dhal labadii kulan oo kala dambeeyey. Waxaan ku faraxsannahay booqashadooda iyo sida wanaagsan oo la isu dhaafsaday aaraada ku saabsan dhammaan horumarada ka socda dalka ee si guud iyo si gaara Puntlandba.
Dhankiisa, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo hadlay shirka kadib, ayaa caddeeyey inay ka go'an tahay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay la garab taagan yihiin hirgelinta nidaamka doorasho ee golayaasha deegaanka Puntland oo u dhaca qof iyo cod.
This morning, we attended a roundtable meeting on direct elections chaired by President Deni with the participation of other stakeholders, including the Transitional Puntland Electoral Commission, TPEC. During this meeting, we had an opportunity to exchange ideas and to have a fruitful discussion on Puntland's plans to organize direct local elections in
Puntland ayaa intii uu shirku socday u soo bandhigtay madaxdan ka socotay beesha caalamka siday uga go'an tahay inay dhacdo doorashada golayaasha deegaan oo ku dhacda jawi xasiloon, loo dhan yahay, laguna tartami karo. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.